إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 367 oo nooga bilaabanaya aayadda 89aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walamaa jaa'ahum, ahlu kitaabka markuu u yimid kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi Allah agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macahum la jirkooda ahaaday, wa kaanuu ayna ahaayeen min qablu min qabli majii'ihi, kitaabkaas imaatinkiisa ka hor, yastaftixuuna kuwa gargaar dalba, cala aladiina kuwii korkoodana ka gargaar dalba, kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa nabigii carafuu ay garteen, kafaruu waa ku kufriyeen bihi nabigii. Fa lacnatullaah, ilaahayna caladiisii calalkaafiriina gaalada korkooda ha ahaato. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa yahuudda cinaadkooda iyo madax adeygooda iyo xaqdiididooda wax ka mid ah, si dariiqoodu noogu caddaado oo aanaan dariiqay mareen oo kale u marin. Allah wuxuu yidhi subxaana: walamaa jaa'ahum markuu yahuudda u yimid kitaabun kitaab, waa kitaabka Qur-aanka oo Nabi Maxamed Ilaah la soo diray sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaado Allah soo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macahum yahuudda la jirkooda ahaaday. Wuu rumaynaa, waxaa loola jeedaa wixii uu sheegayey oo dhacayba weeye Qur-aankan. Towraad isagaa sheegaya in Ilaahay soo dirayo aakhiru zamaanka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, kitaabkan Qur-aankana ku soo dejinayo, tilmaantiisa iyo qaabkii oo dhan uu caddaynaa. Idan marka wixii uu kitaabka Towraaduu sheegayey oo dhacay oo ficlan u dhacayba weeye nabiga soo diriddiisa iyo Qur-aanka soo dejintiisa. Haddii qof war sheego la yidhaahdo arrintaasaa dhacayda oo arrintii ay dhacdo, waxaa la leeyahay arrintii run bay eedo, waatana waaba dhacdayba. Marka Towraad ayaa sheegayey Ilaahay inuu Nebi Moxamed soo diri doono, sidiiyaana Ilaahay waxa weeyaan uu sameeyey, uu ballan qaadayoo waa soo diray, waana u waxyooday, kitaabna waa ku soo dejiyey. Marka Qur-aanku wuxuu rumaynayaa Towraad, macnaheedu waa saas, waa wixii Towraad sheegay oo dhacay weeye. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macahum la jirkooda ahaaday, wa kaanuu ayna ahaayeen yahuudda min qablihi min qabli majiihi, kitaabka imaatinkiisa ka hor, intaan Ilaahay nabiga soo dirin een Qur-aanka la soo dejin, yastaftixuuna kuwa gargaar dalbay ahaayeen, cala aladiina kuwii korkooday ka gargaar dalbi jireenoo in looga gargaaray dalba jireen, kafaruu gaaloobay. Jawaabkii lamaada hore walamaa jaahum ayaa la xadfay, maxaa yeelay lidalaalati athaani, jawaabka soo socdo falamaadaas jawaabkeedaa tusaya oo ah kafaruu bih. Kitaabkii markuu u yimid kafaruu bihi, kitaabkii waa ku kufriyeen. Markii horetana intaan kitaabka la soo dejin ayay ku gargaar dalbi jireenoo nabiga soo socda iyo kitaabka Ilaahay soo dejinayo. Falamaa jaa'ahum markuu yahuuddii u yimid maa nabigii carafuu ay garteen, waa Nebi Muxamed, waxay u yiqiineen siday carruurtooda u yaqaanaan si ka badan. Marka nebigii ay yiqiineen markuu u yimid kafaruu waa ku kufriyeen bihi nabigii. Nabiga iyagoo yaqaana oo carruurtay dhaleen ka oqoo og ay ku kufriyeen. Inta nabigu imaan kitaabkana la soo dejinna waxay ka gargaar dalbi jireen Allah.
Waxayna gargaarka ku dalbi jireen nabiga soo socda iyo qur-aanka la soo deji doono. Maxaa loola jeedaa gargaaray dalbi jireenoo gaalada ay ka gargaar dalbi jireen? Waxaa loola jeedaa sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu yidhi, waxa weeyaan markay carabta dagaalamaan ayay waxay dhihi jireen aakhiru zamaanka nabi ayaa la soo bixinayaa, nabi ayaa la soo bixinayaa, nabigaas marka la soo bixiyo ayaan raacaynaa oon rumaynaynaa. Marka uun aan raacno idinka maadaama carabtiinaan mushrikiinaatiin waa reer Aws iyo reer Khasraj, waan idinla dagaalamaynaa oo waa idin laynaynaa sidii reer Caad iyo Iram loo laayo Ilaahay u halaagay. Saasay dhihi jireen. Marka yahuuddu nuucaas ahayn welibaa saas daraaddeeda markii ay nabigu yimid oo ay nabigii diideen, carabtu arrintaasay ku qabsan jireen oo waxay dhihi jireen war yahuuday Ilaahay ka baqa, raaca Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, waa aad taqaanaane, intuusan imaan idinkaa noo sheegi jiray, idinkaa noogu dhaara jiray, waa kanoo waa rumaynaya raaca. Marka ayagoo saasay u yiqiineen, maxay u diideen markay arkeen nabigii oo yimid? Awal waxay u haysteen qabiilka uu ka dhalanaa inuu kooxdooda yahay oo reer Banu Israa'iil nabiga laga soo diraa. Markay ogaadeen in carab uu noqdo carab laga soo diray, sidaasay xaqii ku diideen. Sidaasay xaqii ku diideen. Nabigii inuusan noqon qaraabadoodii iyo qabiilkoodii ee qabiil kale uu noqday, sidaasay xaqii ku diideen, gaalnimadana ku qaateen. Sidaasay ahayd. Marka siday xaqa ku diideen waa nuucaas. Ilaah wuxuu yidhi fa lacnatullah, nacaladii Ilaahay calalkaafiriina gaalo korkooda ho ahaato. Nacalad allaa ku rido gaalo. Ilaahay kitaabkiisii iyo rasuulkiisii oo dhan waxay u diideen waxa weeye nabiga annaga nagama dhalan, qabiilkeennina ma aha. Waxaa jirta qiso oo halkan mufasiriintu ku wariyaan oy ku sheegaan, Imaamulqurdubina waa sheego, Cabdullaahi ibni Cabbaas laga sheego. Qisadaasu waxay tahay gargaar dalbidda aayaddu sheegtay, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxaa loola jeedaa hay yidhaahdeen waagii jaahiliga intaan nabiga la soo dirin waxaa dagaalameen yahuudda iyo carabta qabiil ka midoo la yidhahdo Khadafaan. Markaasaa Khadafaan ka adkaadeen yahuuddiyoo jebiyeen. Markaasay yahuuddu Ilaah ku tuugeenoo waxay yidhaahdeen allaahuma innaa nas'aluka bixaqi nabiyi lummiyi aladii wacadtanaa biikhraajihi fii aakhiri zamaan ilaa nasartanaa calayhim fa nusiruu calayhim. Nabigay ku tawasuleen, tawasulkaas dartii sababkiisaa loogu gargaaray, sidaas weeyay yidhaahdeen. Sidaas darteeda dadka waxa weeyaan u ololeeya bidcada qaar ka mida waxay yidhahdeen meeshaasaaba xuja noogu jirtaa, oo waxa weeyaan yahuuddaaba Nabi Maxamed ku tawasuli jiray intaan la soo dirin ka hor, gargaaraana Ilaahay ku sii jiray. Hadalkay dhihi jireenna sidaasu ahaa, allaahuma innaa nas'aluka bixaqi nabiyi lummiyi aladii wacadtanaa biikhraajihi fii aakhiri zamaan, saasay dhihi jireen. Marka laba jawaabood ayaa loogu jawaabaa. Midda hore waxaa la leeyahay aharkaanu maba sugna, sal iyo raadna ma leh. Aharka Xaakim ayaa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray min dariiqi Cabdilmelik ibni Haaruun ibnu Cantara ayuu ku soo saaray. Xaakim markuu soo saarayna inuu daciif yahay ayuu sheegay, oo Xaakim wuxuu yidhi addat idaruuratu ilaa ikhraajihi fi tafsiir, daruuraddaa keentay oo igu qasabtay macnaha inaan tafsiirka ku sheego aharkan, wa huwa qariibun waana daciif. Waxaa tacqiibiyey Xaafidu Dahabi, wuxuu yidhi laa daruurata fii daalika, wax daruuraahu kuma jirto aharkaasoo kale in la keeno. Fa Cabdulmelik ibnu Haaruun ibnu Cantara matruukun haalik, waa matruuk haaliga, wax la soo saara iyo wax la sheega midna ma aha. Waxaanu mujalladka labaad ee waxa weeyaan Mustadraka Xaakim, mujalladka labaad safxada 263 ayuuna hadalkaasu ku sugan yahay. Marka aharku wax sugan ma ahan, waxaana la yidhaahdaa ahbit ilcarsha humanqush Markaad wax deliishaydo waxaa la rabaa daliilka inaad isbaatido marka hore, kadibaa la deliishadaa wejul istidlaal iyo macno laga hadlaa. Laakiin haddaan daliilkuba sugnayn wax la deliishadaa meesha ma yaallo. Xaggaas waa xagga sanadka. Xagga matniga iyo macnahana waa looga jawaabaa. Waxa weeye hadday sugnaa lahayd xataa allaahuma innaa nas'aluka bixaqi nebiy, nabiga xaqiisa, nabiga xaqiisu daatadiisii maaha. Waxa weeyaan xaqiisu waxay tahay ilaah uu caabudo oo Allah uu baryo ilaahay inuu ka ajiibo. Ajiibidduna oo wax aqbalidduna waa ficil rabbi uu iska leeyahay. Idan atawasul biafcaali illaahi noqoneehe maba ahan hadduu sugnaa lahaa xataa atawasul bidaat. Marka sinaba waxa weeyaan uguma sugna wax loo xujaysto atawasul bidaat. Biisa waxaa balaayo lahaaday maa shay ishtarow yahuuddu ay gadeen bihi maaga sababtiis anfusahum nafafyaalkoodii ay gadeen. An yakfuruu almaqsuusu bidem, waxaa eedaynta lagu gaar yeelayaa an yakfuruu kufruhum gaaloobidooda weeye bimaa diinkii ay ku gaaloobeen anzalallaahu allaah uu soo dejiyey baqiyan liajli baqiyin, gardarro iyo xaasnimo darteeday ugu gaaloobeen. An yunazila allaah calaa an yunazila allaahu allaah inuu soo dejiyo ayay xasdayaan min fadlihi fadligiisa wax ka mid ah calaa man qof uu ku soo dejiyo yashaau allaah uu doono min cibaadihi addoommadiisa xaala uu ka mid yahay qofkaasu. Fa baa'uu waa la noqdeen yahuuddii biqadabin caro, caradaasoo calaa qadabin caro kale la kor saaro, caro kale dusheeda ahaatay. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaystoo sharafta ka qaada. Biisa baas ayuu lahaaday maa shay ishtarow ay gadeen. Ishtaraa waxaa badanaaba loo isticmaalaa macnaha shayga qofku uu qaadanayaa la yidhahdaa ishtaraa. Mushtarina waxaa la yidhahdaa qofka badeecada qaata, kan badeecada iska bixiya ee lacagta qaatana baa'ica la yidhaahdaa. Laakiin marmara waxaa la dhacdaa ishtaraadii in bimacnaa baaca loo isticmaalo, waana halkan macnuhu siduu yahay, halkan sida uu yahay weeye. Tan kaleeto waxa weeyaan ba'da waxaa la geliyaa shayga laga tegaayo, sidaasaa qaalib ah. Laakiin maadaama ishtara maanta loo isticmaalay bimacnaa baaca, ba'dana maanta waxaa la geliyey cala alma'khuudi kan la qaadanayo. Waxaa baas lahaaday waxa ay qaateen ayaa baas lahaaday iyo inay ka tageen shaygii qiimaha badnaa. Biisa baas ayuu lahaaday maa shay ishtarow ay gadeen bihi bisababi shayga sababtiis anfusahum xada anfusihim, nafafyaalkooda nasiibkoodiiyay gadeenay ka tageen. Marka waxa ay ka tageen oo ay bixiyeen waxay tahay jannadii, raalli ahaanshihii ilaahay, abaalmarintii naftoodu aakhiro heli lahayd. Waa middaas midda ay ka tageen oy ka tanaasuleen oo layidhi anfusahum. Waxa ay qaateenna waxay tahay markay diintii qariyeen dheeftii adduun oo ay ku helayeen, dheeftii adduun ay ku helayeen. Waxa lagu helayey jannada iyo abaalmarinta wanaagsan iyo raalli ahaanshaha ilaahay wuxuu ahaa xaqa oo la caddeeyo oo diinka laga run sheego, oo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam sida uu ugu cad yahay towraada ugu yaallo ay u sheegaan. Taas waa midda ay ka tageen, taasayna ku heli lahaayeen jannada iyo raalli ahaanshaha ilaahay. Waxa ay qaateen oo ay ku beddesheen oo jannadii iyo raalli ahaanshihii iyo thawaabkii uga tanaasuleen oo ay qaateenna waa inay xaqii qariyeen ayagoo ku helaya dana adduunyo. Xaqiyay qariyeen si ay dan adduun ugu helaan. Marka biisa baas ayuu lahaaday maa shay ishtarow ay gadeen bihi shaygaa sababtiis anfusahum xada anfusihim, naftooda nasiibkii ay laheed ay xaraasheen ay gadeen, nasiibkii naftooda ay heleen ay laheed oo raalli ahaanshii ilaahay ah oo jannadii ilaahay ah oo ajarkii iyo qayrkii ah, kaasay xaraasheenoo gadeenoo ka tageen, waxayna qaateen dheef adduun. An yakfuruu almaqsuusu bidami, waxa ceebaynta lagu gaar yeelayo la ceebaynaa waxay tahay oo ayagu ay qaateen An yakfuruu gaaloobidooda bimaa shay ay ku gaaloobeen anzalallaahu ilaahay uu soo dejiyey. Qur-aankii ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey kaas ayay ku kufriyeen, kufrigaasay qaateen, iimaankiina waa ka tageen. Taasaa lagu ceebaynaa marka. Maxay ugu kufriyeen Nebi Maxamed iyo qur-aanka sala allahu calayh wasalam? Maxay ugu kufriyeen? Ilaa waa garanayeene, baqiyan liajli baqyin, xaasidnimo darteeday ugu kufriyeen. An yunazila allaahu calaa an yunazila allaahu, allaah inuu soo dejiyey xasdayaan min fadlihi fadligiisa wax ka midoo nabinimo ah calaa man qof uu ku soo dejiyo yashaau ilaahay uu doono min cibaadii addoommadiisa xaala uu ka mid yahay ka lagu soo dejinaa. Waxay xaqa u diideen, waxay xaasidayeen ilaahi weynaa inuu carabta qof ka mida nabi ka dhigay. Nabinimadaas oo ilaahay siiyey qof carabta ka mid ah taasay xaasidayaan. Waxay leeyihiin maxaa nabiga looga dhigi waayey qabiilkeenna reer banu Israa'iil? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin cadho ayay la noqdeen, cadhadaasoo calaa qadabin cadho kale korkeeda ahaatay, cadho cadho la saaray ayay qaateen. Cadhadaas Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi marka hore ilaahay wuxuu ugu cadhooday Towraad ayay dayaceen oo ku dhaqmi diideen ayagoo haysta. Markii dambena nabiga la soo diro Nabi Maxamed iyo qur-aanka ay diideenna cadho kaley qaateen. Labadaas cadha isku dul saara. Qowl kaleeto waxa weeyaan cadhada koobaad sida Sudiyi uu yidhi, cadhada hore waa markay ku waxa weeyaan cadhada hore isagu wuxuu yidhi waa markay dibiga caabudeen, cadhadada labaadna waa markay Nabi Maxamed ku gaaloobeen. Qowl saddexaadoo Abulcaaliya oo taabiciya uu leeyahay cadhada koobaad waxay ku dhacday markay ku kufriyeen kitaabka Injiilaha iyo Nabi Ciise, cadhada labaadna waxay ku dhacday markay Nebi Maxamed iyo qur-aanka ku kufriyeen. Marka cadho cadho la saaray ayay la noqdeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta oo sharafta ka qaada. Sida ay ilaahay kitaabkiisii iyo nabiga Allah soo diray iskaga weynaysiiyeen aa ilaahay ku abaalmarina aakhiro cadaab sharafta ka qaadoo dulleeya. Waana ilaahay abaalmarintiisa aljazaa'u min jinsi alcamal. Qofka waxa weyn abaalmarintiisu camalkiisay ku nuuc noqotaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiid xasan oo Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala darri fii suwari innaasi. Dadka isweynaysiiya ee xaqa iska weynaysiiya ama dadka liidoo dadka yasa, maalinka qiyaamaha waxaa la soo shirinayaa oo maxsharka iyo qiyaamaha la keenayaa ayagoo dhuuracaso la eg, dhuuracaso oo kale iyagoo ah quraanjada yaryarkaahi gedgaduudan, ayagoo kuwaas la eg eg ayaa maxsharka la keenayaa. Shay kasta oo yimaado aakhiro waa ka weyn, waa ka liitaan, wax walba oo yar ayaga unbaa ka siiya. Waxaana saas loogu ihaanaynayaa adduunka inay xaqii iska weynaysiiyeen ama dadka ay yaseen. Markaas ayaa sida loo sii wado waxay gelayaan sijni ama xabsi ku yaalla naarta jahannama oo la yidhaahdo Buulas. Xabsigaas aa lagu xirayaa jahannamo dhexbartankeeda ku yaalla. Markaasaa cabitaanna waxaa looga dhigayaa carunka iyo maasha iyo dhiigga ka dhashuuma oo ka shubma dadka ahlu naarka, kaasaa cabitaan loo siinaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wa idaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum yahuudda aaminuu rumeeya bimaa diinkii anzalallaahu allaah uu soo dejiyey, qaaluu yahuuddu waxay yidhaahdaan nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bimaa diinkii unsila la soo dejiyey calaynaa annaga kooxdeenna reer banu Israa'iila lagu soo dejiyey, kaasaan annaga rumaysannahay. Wayakfuruuna waana ku kufrinayaan bimaa diinkii waraa'ahu diinkaas ka dambeeyo gadaalkiisa ku sugnaa waa qur-aankee. Walxaal ayay ku kufrinayaan huwa diinka ka dambeeyey alxaqu xaq uu yahay musadiqan xaala uu rumaynayo diinkaas dambeeyey limaa diinkii macahum la jirkooda ahaaday. Quldhe nabiga subana falima shay dartiis muxuu yahay taqtuluuna aad u dili jirteen Ambiyaa Allah, Ilaahay nebiyaalkiisa maxaad u lay jirteen? Min qablu, hadda ka hor, maanta ka hor maxaad u lay jirteen nabiyaalka? In kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa rumaysan diinka Ilaahay idiin soo dejiyo Towraad ah. Ma Towraadaa dhigaya nabi alloo la dilo? Walaqad jaa'akum, wallaahi qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idiin yimid Muusaa, nabiyullaahi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Uma markuu idin yimid ka gadaal, ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla, weylkiyaad ilaahan ka dhigateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi, markii Nebi Muuse aaday miiqaadkii iyo meeshii Ilaahay ku ballamiyey kadib ayaad dibigii ilaah ka dhigateen. Walxaal ayaad dibi ilaah ka dhigateen antum idinka daalimuuna kuwa gardaran aad tihiin. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala Yahuuddu noo tilmaamayaa si aan dariiqooda u ogaanno oo dariiqoodu noogu caddaado oo dariiqay mareen oo kale aanan u marin. Waxaa weeye dariiqooda waxaa marar badan Ilaahay ku celcelinayaa inay xaqa kooxdooda maahana aysan koox kale ka qaadan oo aysan xaqa ka aqbalin ilaa iyaga kooxdooda maahane. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo Yahuudda, aaminuu rumeeya bimaa diinka anzalallaahu, Allaah uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, war rumeeya. Qaaluu, Yahuuddu waxay yidhaahdaan, nu'minu, annagu waxaan rumaysannahay bimaa diinkii unsila la soo dejiyey calaynaa korkeenna, annaga diinkii annaga reer Banu Israa'iil nala ku soo dejiyey oo Nabi Muuse loo soo dhibay, kaasaan rumaysannahay. Ilaah wuxuu yidhi wayakfuruuna, waxayna ku kufrinayaan bimaa diinkii waraa'ahu, kaas gadaalkiisa ku sugnaaday oo ah Qur-aanka Nebi Maxamed diintii loo soo dhiibay ah. Walxaalay ku kufrinayaan huwa diinka ka dambeeyey Towraad alxaqu xaq uu yahay, musadiqan xaala uu rumaynayo ayay ku kufrinayaan limaa kitaabkii macahum la jirkooda ahaa, kitaabkii ayagu ay haysteen oo Towraad ahaa, arrintii uu sheegayo ah Nebi Maxamed in la soo dirayo arrintiioo dhacday weeye. Taas isagoo kitaabkii ah ay haddana ku kufrinayaan. Marka Ilaahay weynaa wuxuu sheegayaa inaysan Towraad laftirkeeda si xaqa u rumaysnayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qulna nabiga suubanow, falima shay dartiis muxuu yahay taqtuluuna aad u dilaydaan ambiyaa Allaahi, nabiyaalkii Ilaahay maxaad u dili jirteen? Waa xikaayatulxaal. Falima shay dartiis muxuu yahay taqtuluuna aad u dilaydeen ambiyaa Allaahi, nabiyaalkii Alle, min qablu, hadda ka hor? Haddaad rumaysan tihiin diinka xaggiinna Alla u soo dejiyey, hadda ka hor nabiyaala Allah soo diray, waxaana lala soo diray diintii idinka aad dhexdiinna tiileed haysateenoo Towraad ah inay dadka ku dhaqaan, ee xataa kitaab cusubba Ilaahay ma siin, waana aad laydeen nabiyaalkaas ayagoo le war wax kale ma wadno ee diinkan dhexdiinna yaallo Towraad ah kaasa lagu socdo, aad laydeen. Ilaa waxaa jira nabiyaal badan oo Rabbulcaalamiin soo diray oo wax ku dhaqi jiray kitaabka Towraad ah oo aan kitaab cusubba loo soo dhiibin. Haddana dadkii nabiyaalkii nuucaas ahaa waa aad laydeen ayagoo kitaabkii idinka dhexdiinna yimid idinkugu baaqaya. Marka iimaan ma lihidin wey. In kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah, maxaad u laynaydeen nabiyaalkaas? Haddaad rumaysantihiin diinka idinka lidinku soo dejiyey, maxaad nabiyaalkii la yimid u laydeen? Nabi Muuse oo Towraad lagu soo dejiyey laftirkiisa markuu xujada idiin keenay, maxaad dibiga u caabudeen? Haddaad leedihiin qof naga mida haddii lagu soo dejiyo waa aqbalaynaa. Ilaah wuxuu yidhi walaqad jaa'akum, wallaahi qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idiin yimid reer Banu Israa'iiloo Muusa, nabiyullaahi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid, ushii iyo gacantii, duufaankii, ayixii, injirtii iyo rahdii, dhiiggii, baddii la kala dilaaciyey, malabkii cirka laga soo ridayey, intaas iyo ka badanu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad ka dhigateen alcijla, weylkii ilaaha, weylaad ilaah ka dhigateen kadibna min bacdihi, min bacdi dahaabihi, markuu Nabi Muuse aaday miiqaadkii kadib aad weyl ama dibi yar ilaah ka dhigateen. Walxaalaadna ka dhigateen antum idinka daalimuuna kuwa daalimiina aad tihiin.
Idan aayaadkan marka waxaan ka faa'iidnay madhabka yahuudda inuu yahay xaqa in la diido oo la yidhaha kooxdayda iyo daa'ifadayda haddaan xaqu la socon aniga ma aqbalaayo. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim Limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Waxaa iskale Shaykhulislaam Abulcabaas Taqiyuddiin Axmed ibni Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam Ibnu Taymiya. Marka safxada 24 dabcada ay daabacday Jamciyatu Ixyaa'i Turaat, nusqooyinka gabalna waxa way halkan ka hor uu kaga yaallaa. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya aayaddaas isagoo sharxaya aan hadda dul taagannahay, waidaa qiila lahum aaminuu bimaa anzala allaahu qaaluu nu'minu bimaa unzila min qablu qaaluu nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu wa huwa alxaq. Wuxuu yidhi fawasafa alyahuud, ilaahay yahuuduu tilmaamay. Aayaddan ilaahay yahuuduu ku tilmaamay. Maxaa lagu tilmaamay? Biannahum kaanuu yacrifuuna alxaq qabla duhuuri nabiyi naatiqi bihi. Xaqa way garanayeen intuusan soo muuqan nabiga xaqa ku hadlayaa ee wadaa'i ilayhi dadka xaqa ugu yeeraya. Falamaa jaa'ahum nabiyu annaatiqu bihi, markuu u yimid nabigii xaqa ku hadlayey min gayri daa'ifatin yahwuunaha, kooxday ayagu jeclaayeen cid aan ahayn markuu nabiga ka dhashay oo carab ka dhashay, lam yanqaaduu lahu, uma aysan hoggaansamin, waa diideen. Maadaama nabigii uusan ka mid ahayn daa'ifaday rabeen ayagu waa diideen, umana hoggaansamin nabigii, uma aysan hoggaansamin. Markaasuu wuxuu yidhi fa innahum yahuuddu laa yaqbaluuna alxaqa ilaa min addaa'ifati allatii hum muntasibuuna ilayha. Maxaa yeele sideedaba yahuud madhabkoodu wuxuu yahay xaqa kama qaataan kamana aqbalaan ilaa kooxdooda ay iyagu u nisbo sheegtaan maahane. Maca annahum laa yatabicuuna maa lazimahum fi ictiqaadihim, ayagoon xataas raacaynin wixii xataa caqiidadooda waajibka ku ahaaye Towraad ku qornaana aan xataa raacayn. Maxaa yahuud saas looga sheekeeyey? Shiiku waa taabta, wuxuu yidhi wa haadaa yubtalaa bihi kaiirun min almuntasibiina ilaa daa'ifatin mucayanatin fi lcilmi aw fi ddiini min almutafaqihati aw almutasawifati aw qayrihim. Wuxuu yidhi arrinkan oo qaladkaa oo ah kooxdayda cidaan ahayn diin iyo xaq kama qaato, waxaa lagu imtixaanay in fara badan oo u nisbo sheegata kooxda mucayan ah xagga cilmiga amase xagga caqiidada, waxaana xagga fiqiga madhab gaara koox u nisbo sheegata, shaaficiyana la yidhaah amase xanaabilana la yidhaah ama xanafiyana la yidhaah maalikiyana la yidhaah, amase xagga ictiqaadka madhab gaara u nisbo sheegata. Kooxaha noocaasa ee madhab gaara u nisbo sheegta ama imtixaankanoo kale ku dhaca, ee fuqahada kuwa iska dhigaa ama kuwa suufiyada iska dhigaa ama kooxaha kaleoo suufiyada ahayn, kulli masaa'ibkaas qaar badan waa ku dhacaan. Ow ilaa ra'iisin mucadamin cindahum fiddiin, ama waxay u nisbo sheegtaan qof weyn oo agtooda aad qiimo weyn uga leh oo shiiq ah ayay u nisbo sheegtaan oo aan nabiga ahayn sala allahu calay wasalam. Nabiga asaga in loo nisbo sheegto, loo tacasubo, lagu dhego, aan laga tanaasulin waa shayga waajibkaa. Mid aan nabiga ahayn oo shiiq ah ayaa agtooda ku weyn, warkiisaasaa la bunbuniyaa, inta kaleo culamaa warkooda wax qiimo agtooda kama leh. Markaasuu fa innahum laa yaqbaluuna min addiini laa fiqhan walaa riwaayatan ilaa maa jaa'at bihi daa'ifatuhum. Kooxahaas iyo daa'ifooyinkaas iyo madaahibtaas xaqa kama aqbalaan kamana qaataan, laa masale fiqiya kama qaataan walaa riwaayad iyo xadiid kama qaataan ilaa kooxdoodu waxay la timid maahane. Uma innahum laa yaclamuuna maa tuujibuhu daa'ifatuhum, haddana ma garanayaan waxa ay ku waajibinaydo kooxdooda, maca anna diina alislaam oo arrinta uga imaanayda daa'ifadaas ma dareemayaan, ayadoo diinta islaamka yuujibu itibaaca alxaqi mutlaqa uu waajibka dhigayo In xaqa la raaco mutlaqa, ama kooxdaada ku ag arag ama koox kale ku ag arag, xaqa Ilaahay hadduu caddaado diinul islaam waajib wuxuu ka dhigaa in la raaco. Riwaayad ha ahaato, fiqi ha ahaato, min gayri tacyiini shaksin oo daa'ifatin kayri rasuuli sala allahu calay wasalam, ayagoon xaqa loo fiirayn koox gaar ah ama shaksi gaar ah ilaa rasuulka maahane sala allahu alay wasalam. Rasuulka isaga si gaara loo fiirina, wixii uu la yimidaa xaqa, wixii khilaafan xaq maaha. Laakiin qof kaloo muqadas ah oo waxa weeyaan la buunbuuniyo oo asaga aan marnaba la khilaafi karin, ciddii khilaafta ahlu dalaal tahay, waa dariiqadii yahuudda. Marka dariiqada yahuudda waa in mu'miniintu ka xoroobaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waid akhadnaa miihaaqakum, wadkuruu xasuusta reer banu israa'iila, id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, wa rafacnaa walxaal qad rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura buurtii markaan kor u qaadnay, markaasaan ballanka idinka qaadnay. Khuduu maa aataynaakum, oo waqulnaa lakum aan idinku nidhi khuduu qaata maa diinka aataynaakum aan idin siinay biquwatin bijiddin waijtihaadin, dhabnimo u qaata, wasmacuu maqla waxa laydin amraa. Qaaluu yahuuddii waxay yidhaahdeen: samicnaa waa maqalnay, dhagaha waa ka maqalnay, wa casaynaa qalbigana waa ka caasinnay. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey uu Ilaah yidhi fii quluubihim yahuudda qalbiyaalkooda alcijla, xubba cibaadati alcijli, weyl caabudidiisa jacaylkiisa la cabsiiyey, bikufrihim bisababi kufrihim, gaaloobidooda ay gaaloobeen sababteed ayaana loo cabsiiyey dibigaas inay caabudaan. Qulna nabiga subano, bi'sa shay ayaa baas lahaaday, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday ya'murukum uu idin amrayo bihi shaygaas iimaanukum iimaankiinna, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaq rumaysanba. Ilaahay wuxuu weli noo tirtirinayaa gefka iyo xaqdiididda oo waxa weeyaan yahuudda, si aan dariiqooda uga leexanno oo aanaan dariiqooda ugu dhicin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waid akhadnaa, wadkuruu xasuusta reer banu israa'iila, id waqti akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum ballankiinnin lagu kalsoonaa, markaan ballanka idinka qaadnay kitaabkaas towraada inaad ku dhaqmaydaan oo wuxuu idin amraa samaynaydaan oo wuxuu idinka reebaya aad ka haraydaan, kitaabkaas inaad ku socaydaan ballanka markaan idinka qaadnay. Oo wa rafacnaa walxaal rafacnaa qad rafacnaa aan kor yeelnaan ballanka idinka qaadnay fowqakum korkiinna aduura buurtii. Buurtiiya inta Ilaahay kor u qaaday markay si kale u qaada diideen kitaabkii oo dushooda la keenaa layidhi qaata kitaabkan towraad, kitaabkan qaada waa laydinku soo dayna. Sidaasay kitaabka ku qaateen. Kitaabkaas qaata, ku dhaqma, waxa uu sheegaya sameeya, wuxuu idinka reebaya kahara, haddaadnan yeelin buurtaasa laydinku dhufan. Khuduu wa qulnaa lakum aana idinku nidhi khuduu qaata maa diinka aataynaakum aan idin siinay qaata biquwatin bijiddin waijtihaadin, dhabnimo ku qaata. Oo kitaabka magac iyo sheegasho waxba ma taraydo. Naga waxa weeyaan reer banu israa'iilaana la yidhaah, waxa weeye yahuudaan nahay, diin ilaah noo soo dejiyaan rumaysannahay oo towraad la yidhaah, waxa iska sheegashahan lagu dhaqmayn macno male. Qof walbaa taas waa awooda inuu iska sheegto yidha annaga ummadaasana la yidhahdo diintaasaan haysannaa oo af ah waxba tari maydo. Ee dhabnimo u qaata kitaabku wuxuu idin amraya sameeya, waxa uu idinka reebaya kahara, waxa uu sheegaya rumaysta, waxa weyn xugun asaga ka dhigta, caqiida ka dhigta, cibaado ka dhigta, akhlaaq iyo dhaqan ka dhigta, asagaas ku socda, dhabnimo u qaata. Wasmacuu maqla maa tu'maruuna wey, waxaa laydin amraya maqla. Sidaas markii la yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waa maqalnay, wa casaynaa waana caasinay. Maahan afkaynay ka yidhaahdeen, afka dadka buurta lagu soo dayna, afka kamaba dhihi karaan waa caasina. Ee waxa weyn imaamulbaqawi wuxuu yidhi qiila samicnaa biludun wa casaynaa bilquluub. Waxay leeyihiin Waa maqalnay, dhagaha waa ka maqalnay, laakiin qalbigii waa ka gaaloobay, waa ka casiyey, qalbigii kama rabaan. Marka wuxuu yidhi ahlumacaaniga waxay yidhaahdeen innahum lam yaquuluu haadaa bialsinatihim, carabkooda hadalkan kama dhihin, walaakin lamaa samicuu, markay towraad maqleen, wa talaqawhu bilcisyaani, kitaabkiina ay ku qaabileen caasin iyo mukhaalafo, fa nusiba daalika ila alqowl, inay afka ka yidhaahdeena loo nisbey. Maxaa yeele kitaabka waan qaadannay, waa aqbalnay afkaa, haddaan xaqiiqo kale la jirin macno male. Taas dadkoo dhan waa u fududa. Annaga ummadaasanna muslim baan nahay, kitaabka ilaahayaan qaadannay, diinkaas allaa noo diin ah. Haddaan xaqiiqo arrintaas ka tarjamayda aadan samayn, afkaas waa dariiqadii yahuudda. Waxaa la rabaa kitaabkan afkana inaad ka tidhahdo waa aqbalo, waa qaatay, aadna xaqiiq ahaan u dhaqangelido arrintaas, oo caqiidada ku yaalla aad caqiida ka dhigato, oo cibaadada uu amrayo aad cibaado ka dhigato, oo waxa uu ka reebayo aad ka harto, oo aad wuxuu sheegayo rumaysato, oo xugun iyo dastuur aad ku dhaqanto asagu kuu yahay, oo waxa weeyaan dariiqiisaas aadan ka leexleexan. Sidaasaa kitaab qaadashadii ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey fii quluubihim qalbiyaalkooda alcijla, xubba cibaadati alcijli, dibi caabudidda jacaylkeediyaa la cabsiiyey. Waxaa quluubtooda ka buuxa dibi ha la caabudo un, taasaa ka buuxda. Maxaa loo cabsiiyo gaalnimadaas weyn ay ugu dhaceen ooy uga hari diiday? Bikufrin, bisababi kufrin, gaaloobidoodii gaalnimadiiyaa gaalnimo kusii ridayda, midba mida usii dhiibayda, dembiba dembiyuu dhalayaa. Kufrigooda sababkiis ayaa quluubta u jeclaatay dibi caabudidda. Qulli nabiga subanow, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday ya'murukum uu idin amraya bihi maaga iimaanukum iimaankiinna in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa rumaysan diin. Ayagaa yidhi mogta waa rumaysanay diintiinna lasu soo dejiyey. Waxaa la yidhi iimaankaas rumaysantiin ma wuxuu noqday in dibi la caabudo? Iimaankiinu baas lahaa xuma. Ilaa waxay wadeen diintiina loo soo dejiyaan rumaysannahay, dibina waa caabudayaan. Idan waxaa la yidhi iimaankiinu ma wuxuu idin amra dibi caabudid? Kaasu iimaan maaha, waa balaayo iyo shar. Iimaanku amraya inaad dibi iyo weyl caabudo. Nabiga suubanow, in kaanat lakum, hadday iniin ahaatay addaaru daartii al aakhiratu ee dambaysay, khaalisatan mid gaar ah, cindallaahi alle agtiisana ku gaar ah, min duuni naasi dadka ka sokayna iniin gaar ah, fatamanow jeclaysta almowta dhimasho in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walan yatamanowhu, mowdka jeclaysan mayaan abadan weligood, bimaa bisababi maa kii sababtiisaysan la jeclaysanayn qadamad ay hormariyeen aydiihim gacmahooda. Wallaahu allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaalimiina kuwa daalimiinta ah. Walatajidannahum, wallaahi waad ogaanaysaa ood ogaanaysaa ood ogaanaydaa yahuudda, axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan ayaad ku ogaanaysaa calaa xayaati nolosha lagu dadaalo, wa min aladiina wa axrasa kuwa ka dadaal badan inay yihiin aad ogaanaysaa min aladiina kuwii ka dadaal badan ashrakuu shariig yeeleen. Yowaddu wuxuu jecel yahay axaduhum yahuudda mid ka mid ah loo yucammara an yucammara in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano, wamaa huwa axadkiina ma ahan bimusaxsixihi axadka miduu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka an yucammara ey tacmiiruhu cimrisiintiisa. Wallaahu allah basiirun waa mid arkaya bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Qul in kaanat lakum daaru alaakhiratu cinda allaahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiina. Maxaa loola jeedaa? Laba qowl ay mareen mufasiriinta. Qowlka sawaabkaa Xaafid Ibnu Katiirna uu rajaxay, aayaddana macnaheedu uu ku cad yahay, wuxuu yahay waxaa loola jeedaa yahuudey haddii aad aaminsantihiin idinku inaad saxan tihiin, idin kale lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, waa idin kale lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda.
Waa idin kale naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Haddaad arrintaas afka aad ka sheegaydaan aaminsantihiin oo caqiide ay idin tahay ood aaminsantihiin idinku inaad toosan tihiin, Nebi Muxamed iyo saxaabadiisuna ay lunsan yihiin, mubaahala u kaalay, ha soo baxa. Waxaan Ilaahay aad ka baryaydaan idinka iyo Nebi Maxamed labadiinnuba qolada labada firqo baadiyaysane beenta ka sheegayda diinka Ilahay inuu halaago hadda naftu ka dhacdo. Haye aqbala taas. Soo ma aaminsanidin inaad idinku ahlu xaqii tihiin oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu qaldan yihiin? Ma aaminsan tihiin? Haddaad aaminsan tihiin waxaad tidhaahdaan Ilaahow labada daa'ifo qolada beenta sheegayda halaag ku soo dedeji oo nafta ka wada go dhahale car u soo bax. Waa diideen, waa ka carareen. Qof walbaa marka muxuu og yahay inaysan aaminsanayn inay iyagu ahlu xaq yihiin, ee ay og yihiin Nebi Maxamed inuu ahlu xaq yahay, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ahlu xaqi inay yihiin, saasay og yihiin. Maxaa yeelay hadday aaminsan yihiin oy ku kalsoon yihiin inay iyagu ahlu xaq yihiin, diyaar waa aqbali lahayn, waxay dhihi lahayn Ilaahow qolada baadiyaysan annaga iyo Maxamed allow halaagay dhihi lahayn hadday aaminsan yihiin Nabi Maxamed inuu baadiyaysay, laakiin waa dhihi waaye. Taasu marka qof walba waxay u caddayday in waxa weeyaan ay yahuuddu og tahay inay iyagu ahlu baatil yihiin, Nebi Maxamedna ahlu xaq yahay. Ilaah wuxuu uhi subxaana qul nabiga subana in kaanat lakum hadday iniin ahaatay addaaru daartii al aakhiratu ee dambeyday khaalisatan mid gaar oo khaalisatan khabarkii laga dhigo iyo in xaalo laga dhigo. Qul nabiga subana in kaanad hadday iniin sugnaatay lakum idinka yahuudda addaaru daartii al aakhiratu ee dambeyday khaalisatan xaalo ay tahay midii gaar ah cindallaahi alle agtiisa ku gaar ah min duuni naasi dadka kale ka sokayna idinka idin gaar ah. Hadday arrintu sidaas tahay, daarta aakhiro jannada ah hadday idinka gaar idin tahay, ila iyaga yidhi annagay noo gaar, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana yahuudan, iyaga yidhi janno geli maa qof aan yahuud ahayn, oo jannadu yahuudday gaar u tahay, Ilaahay agtiisay u taallaa, ayagaa iska gelayaan. Haddii warkaasu caqiida idinka yahood rumaysan tihiin, fatamanow jeclaysta almowta mowdka jeclaysta, oo qolada baadiyaysanu inay dhimato jeclaysta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya markaad leedihiin jannadu annagay gaar noo tahay, yahuuddaana gelayda, hadday run idinka tahay waxaad jeclaataan qolada ahlu dalaalka ilaah inuu halaago. Saas weeyaan qowlkaasana qowlka sawaabka ah. Qowlka kale ee ay mareen mufasiriin badanoo Ibnu Jariir ka mid yahay wuxuu yahay in la yidhaahdo haddaad aaminsantihiin ahlu xaq inaad tihiin oo janno iska leedihiin, adduunyada dhibkeeda allow naga wada ma oofsadha. Haddaad aaminsan tihiin inaad janno leedihiin, janno adduunyo xaad ku falaydan, haddaadba hubto, haddaad jannada isku hubto xay adduunyo ku falaydaan, waxaad tidhahdaan Ilaahu nafta naga qaadaan guryaha yaga u guurne, saas dhehale, saas dhaha. Laakiin qowlkaasu ma ahan sawaab. Xaafidkuna waa ku dheeraada qowlkaas ridintiisa, wuxuuna ku ridiyey koow waxa weeye qofka hadduu aaminsan yahay inuu ahlu xaq yahay kama laasimaydo inuu yidhaha allow nafta iga qaad, ma ka laasimaydo. Qofka waxaa dhacda asagoo aaminsan inuu ahlu xaq yahay inuu jeclaado muddo dheer inuu noolaado si uu qayr badan qayr badan qayr badan iyo ajar badan usii shaqaysto. Maxaa yeelay waxa weeye nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofka idinkugu qayrka badan waa qofka cumrigiisuna dheeraado camalkiisuna wanaagsanaado. Marka qofka isagoo toosan inuu jeclaadaa dhici karta inuu camal badan si uu samaysto ayaa noolaado. Marka ma laasimaydo qofka hadduu aaminsan yahay ahlu xaqaa tahay inuu mowdka jeclaado. Tan labaad waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu calay wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Anas ibni Maalik, nebigu inuu yidhi laa yatamanayanna axadukum almowt lidurin nazala bihi. Qof idinka mid ah haddii dhibaata ku dhacdo yuusan mowdka jeclaan ousan dhihin allow nafta iga qaad dhibkan uma adkaysa kare, marna yuu dhihin. Imaa muxsinan falacalahu an yasdaada wa imaa musii'an falacalahu an yastactiba. Waxawan qofku labuu mid yahay, weligeed noloshu waa fursad. Hadduu qof wanaagsan yahay qayru siyasana iyo ajar, hadduu qof xun yahayna waxaa dhici karta inuu toobad keeno, lakiin naftu hadday ka dhacdo toobad male. Marka noloshu waa fursa dahabiyo intaad haysato.
Soo uma jeedid? Tan saddexaad waxaa ka laasimayda inay yidhahdaan yahuuddu idinka ma aaminsantihin muslimiinow iyo Nebi Maxamedow inaad waxay ahlxaq tihiin, idinku jeclaada oo waxaa tii ilahu nafta naga qaad, ilahu nafta dhah ay leeyihin. Iyo laftigu saasay dhihi lahayn haddii macnuhu ahaa lahaa inta xagga istaagtaan dhah allow nafta naga qaad, haddaad ahlxaq isku aaminsan tihiin waxay ku jawaabi lahaayeen idinka muslimiinta ma aaminsantihiin inaad ahlxaq tihiin, haye ilaahay barya waxaa tii allow nafta naga qaad idinku dhah. Markaa macnuhu ma ahan haddaad aaminsantihiin yahuuda ahlxaq inaad tihiin allow nafta naga qaad dheh ma ahan, ee macnuhu waxay tahay haddaad isku aaminsantihiin ahluxaq waxaad tidhahdaan ilaahu qolada ahlubaatilka halaag. Ma dhihi karaan, maxaa yeele ayagu og inay ahlubaatilka yihiin. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi hadday aqbali lahaayeen mubaahaladaas, mubaahala leedaha arrintaasoo kale. Waxa weeyaan sharcigu marar badan waxa weeyaan wuxuu arrintaas qur-aanka iyo sunnada labadaba way ku caddahay. Waxa weeyaan sharcigu wuxuu dadka barayaa dariiqada marka hore lagu kala baxay waa xujada. Waxaan aad wadda xujo u keen, alkitaab wa sunna uga keen. Waxa weeyaan haddii xujada taas laysku qancin waayo, dariiqa ku xigaa waxay tahay mubaahala. Aan bannaanka iskula soo baxno, aan idhaahno ilaahow haddeer cadaabkaaga iyo cadhadaada ku soo deji qolada daalimiinta, in lais yidhaho saas lagu kala baxo. Ma garatay? Saasaa nabiga la amray inuu mubaahalo la galo, waana ay diideen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walan yatamanawhu mowt jeclaysamayaan abaddan, weligood jeclaysamayaan. Bimaa qadamad aydiihim, bimaa bisababi maa kii sababtiisaysan mowdka la jeclaysanayn, qadamad ay hormariyeen aydiihim gacmahooda, waxa ay hormarsadeen oo kufri iyo macaasi ah ayay og yihiin. Sidaas darteeda waxa weeyaan ma dhihi karaan labada daa'ifo daa'ifada qaldana la halaago, ma dhihi karaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaalimiina kuwa daalimiinta. Marka yahuudi waa daalimiin, waxaana weeyaan waynay is og yihiin, laakiin afkiiyay ka sheeganayaan inay toosan yihiin. Ilaahay wuxuu leey ilaah wuu og yahay macnaha, wuuna ku abaalmarin weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walatajidannahum waad ogaanaysaa oo ogaanaysaa oo ogaanaydaa yahuudda axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan aad ku ogaanaydaa, kuwa dadoo dhan ugu dadaal badan, calaa xayaatin noloshana ku dadaalid badan. Dadkoo dhan marka laysku daro banu aadanka kuwa nolosha ugu dadaali og inay yahuudda yihiin ayaad ogaanaydaa. Wa min aladiina wa axrasa kuwa ka dadaal badan inay yihiin min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay. Xataa gaalada wasaniyiinta sanab caabudayaalkan ayagu kitaabkaba lahayn, xataa kuwaas yahuudda uga dadaal badan nolosha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowaddu wuxuu jecel yahay axaduhum yahuudda mid ka mid ah low yucamara in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Yowaddu iyo wadda iyo lowda ka dambayda waa masderiye. Marka macnuhu wuxuu noqon yowaddu wuxuu jecel yahay axaduhum yahuudda mid ka mid ah low yucamaru ey tacmiiruhu in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la siiyo oo uu 1000 sano noolaado, sidaas ayuu jecel yahay. Ilaah wuxuu idhi subxaana wamaa huwa axadkii ma ahan bimusaxsixihi miduu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka an yucamara ay tacmiiruhu cumrisiintiisa, an yucamara ey tacmiiruhu cumrisiinta la cumri siiyo 1000 sano cadaab ka fogayme. Maxaa yeelay si kastuu u noolaada marka dambe waa dhimanaa, hadduu dhintana jahannamaa sugayda. Wallaahu allah basiirun waa mid u aragti badan bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi quldha nabiga suubano man qofkii kaana ahaaday caduwan col lijibriila jibriil qofkii cadow u ahaaday falyamud haydan wey jawaabkiia maxduufa, caraha la dhinto. Maxaa yeelay fa innahu malakul jibriil nasalahu qur'aanka isagaa soo dejiyey calaa qalbika qalbigaaga nabiga suubanow ku soo dejiyey biidni illaah ilaahay idankiisana ku soo dejiyey musadiqan qur-aanku xaala uu yahay midkii rumaynaya limaa diinkii bayna yadayhi hortiisa ku sugnaa oo kutubihii ka horreeya towraad iyo injiilu rumaynaa. Wahudan hanuunin xaaluu yahay qur-aanku lilmu'miniina mu'miniinta la hanuuniyo. Wa bushraa bishaaro xaaluu yahay qur'aanku lilmu'miniina mu'miniinta loo bishaareeyo. Man kaana qofkii ahaada caduwan cadow Lilaahi Allah qofkii cadow u ahaada, wa malaa'ikati malaa'igtiisa qofkii cadow u ahaada, wa rusulihi rusushiisa qofkii cadow u ahaada, wa Jibriila malakul Jibriil qofkii cadow u ahaada, Mikaa'il qofkii cadow u ahaada, fa ina Allaaha Allah caduwun col ayuu u yahay lilkaafiriina gaalada.
wa Miikaala
Aayaadkan Ibnu Jariir Dabari sida Xaafid Ibnu Kasiir ka soo naqliyey wuxuu yidhi waxay ku ijmaaceen ahlucilmiga oo ta'wiilka qur-aanka yaqaan oo tafsiirka qur-aanka yaqaan dhammaantood aayaddaanu inay ku soo degtay jawaab loo jawaabayo yahuuddii reer Bani Israa'iil. Jawaabtaasna waxay loo jawaabayey waxay ku andacoodeen malakul Jibriil col inuu la yahay, oo wuxuu ahayd arrintaasu waxay nabiga inta u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, waxaad nooga warantaa arrimo cid aan nabi ahayn aysan ogeyn. Macnaha haddaad nooga waranto waxaa noo caddaanaysaa inaad nabi tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waxa weeyaan weydiiya waxaad rabtaan, laakiin ii ballanqaada sida ballankii nabi Yacquub carruurtiisa ka qaadoo kale. Haddaan idiin sheego wax aad taqaanaan oo afartii shay oo tidhaahdeen nabi cidaan ahaynu ma taqaano siday ahayd aan idinkugu sheego inaad i raacaydaan oo islaamaydaan ii ballanqaada. Waxay yidhahdeen ballan weeye, waa kugu raacaynaa islaamnimada haddaad arrimahaas cid aan nabi ahayn aysan oqoon aad noo sheegto. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam i weydiiya. Waxay yidhahdeen afar arrimoodaan ku weydiinaynaa. Midka ugu horreeya noo sheeg cuntadii nabi Israa'iil uu naftiisa ka xaaraamtinimeeyey intaan Towraad la soo dejin. Nabi Israa'iil waa nabi Yacquub. Waxaad labaadoo noo sheegtaan biyaha ama menida gabadha iyo menida ninka siday u kala eg yihiin noo sheeg, sida marna ay wiil u noqdaan marna gabar u noqdaan noo kala sheeg. Waxaad saddexaadoo noo sheegtaa nabiga ummiga ee aakhiru zamaanka la soo diray Nabi Maxamed ay ula jeedaan marka uu seexanayo balqaabkiisu sida uu yahay. Ugu dambayn afar waxaad noo sheegtaa malaa'igta bal malagga la soo xidhiira nabigaas noo sheeg oo waxyiga ula yimaada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dushiinna waxaa ahaaday ballan Ilaahay haddaan idiin sheego inaad i raacaydaan. Waa ay u oggolaadeen, waa ballan ay yidhahdeen inaan ku raacayno. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaahaan idinku dhaarshay, ilaahay Towraad nabi Muuse ku soo dejiyey, ilaahaasaan idinku dhaarshay ee ma ogtihiin nabi Israa'iil waa Yacquub inuu xanuunsaday xanuun adag oo xanuunkii ku dheeraaday oo uu nadar iyo shardi uu Ilaahay la galay, haddii Ilaahay caafiyo oo xanuunka ka caafiyo inuu cuntada miduu ugu jecel yahay iska xarimayo, cabitaanna midkuu ugu jecel yahay iska xarimayo. Cuntana wuxuu ugu jeclaa hilibka geela, cabitaankana caanaha geela. Markaasay yidhahdeen haah, sidaasay ee. Markaasuu nabigu yidhi allahuma ashhad, ilaahu markhaati ka noqo. Macnaha inaan ta u sheegay ay garteen oo calaamad ay yidhaahdeen cidaan nabi ahaynu ma taqaan inaan u sheegay ay garteen, ilaahu markhaati ka noqo. Markaasuu nabigu yidhi ilaahaan idinku dhaarshay, ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa uusan jirin oo Towraad ku soo dejiyey nabi Muuse, ee ma og tihiin menida ninka inay tahay meni cad, biyo cad oo adadagoo qira leh, menida gabadhuna ay tahay mid jaallo ah oo jilicsan. Labadaas biyo midkii kor maraa carruur ku noqdaa una ekaadaa Ilaahay idankiisa. Haddii biyaha ninku kor maraan, biyaha gabadha ka kor maraan, carruurku wiilu noqdaa, idanka alluuna ku noqdaa. Hadday biyaha gabadhu kor maraanna waxa weeyaan wuxuu noqdaa carruurku gabar, idan alluuna ku noqdaa. War sidaas ma tahay? Markaasay yidhahdeen waa tahay. Markaasuu nabigu yidhi allahuma shad, ilaahu markhaati ka noqo. Markaasuu yidhi allahan idinku dhaarshay, Ilaahay Towraad ku soo dejiyey nabi Muuse, ma ogtihin nabiga ummigaa markuu seexana indhihiisu inay hurdaan qalbigiisuna uusan hurdin? Markaas oo kutubii horay ku tiilay sida Nabi Maxamed u seexdo. Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu ilaahu markhaati ka noqo. Markaasay yidhahdeen haddeer markaan waxaad noo sheegtaa malagga kula soo xidhiidho waxyiga kuu keena, markaasaan ama ku waafaqayna ama ku khilaafaynaahay. Macnaha way caddaatay nabiga inuu afartiiba ka jawaabay oo uu yaqaano. Markaasay waxay u marmarsoonayaan inay beeniyaan. Nabigu wuxuu yidhi weliga ila soo xidhiidhaa waa Jibriil, nabi Ilaahay soo dirayna ma jiro ilaa asagaa weli u ahay oo la soo xidhiiri jiray. Markaasina khalaas markaanan faaruqaynaa, Annaga waxa weye malagaas waxa weeyaan cadow buu nooyaho, cadaawad baa nagala dhaxaysa. Khalaas fiiri, bal malag Ilaahay soo diray cadaawadda kala dhaxay karta waa maxay? Waa un gaalnimo gaamurtay oo ka buuxda keliya wey waxay ku hadlayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, quldha nabiga subano, man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila, malakuljibriil qofkii cadow u ahaaday, jawaabtii waa maxduuf manta shardiyada, falyamud kaydan, caraha la dhinto wey, waxba kama qaadi karee, malakuljibriilna waxba ka biimayaane, caraha la dhimo haddaad malagga ciil u qabto. Fa innahu malakuljibriil nazalahu, qur-aanka isagaa soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga ku soo dejiyey, biidni illaahi, ilaahay idankiisana ku soo dejiyey. Idankii sharciga ah wey, Ilaahay baa sharcanba amrayba. Musadiqan, qur-aanku xaalu yahay midku rumaynaya, limaa kitaabkii beniday hortiisa ahaa, kutubtii ka horreyda Towraad iyo Injiil wixii ay sheegayeen oo dhacayba weeye qur-aanka soo dejintiisu. Wahudan, hanuunin xaalu yahay qur'aanku, lilmu'miniina, mu'miniinta la hanuuniyo, dariiqa loo caddeeyo. Wa bushraa, bishaaro xaalu yahay qur'aanku, lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaareeyo.
Man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi, ilaahay qofkii cadow u ahaaday, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa qofkii cadow u ahaaday, wa rusulii, rusushiisa qofkii cadow u ahaaday, wa Jibriila, Jibriil qofkii cadow u ahaaday,
wa Miikaala,
Miikaa'iil qofkii cadow u ahaaday. Malaa'igta horaa loo soo sheegay, waxa weeyaan haddana si gaar aha Jibriil iyo Miikaa'iil loo sheegay. Cadfu khaasa leera, kuwan waa khaas cala alcaam, caamkiiyo malaa'igtii horaa lagu cadfayaa, maxaa yeelay arrinta laga hadlayaa si gaara u taabanayda malku Jibriil, markaasaa si gaara loo sheegay. Qofka marka intaas cadow ah, fa ina allaaha allah caduun col uu yahay lilkaafiriin, gaalada. Idan marka maxaa kuu caddaatay? Gaaladu waa cadow Ilaahay, Ilaahayna cadow buu leeyahy. Gaaladu waa cadow Ilaahay.